Waagii Deelaaf iyo Goobaale meesha airportka iyo degada aan siiyey, anna magaalada cashuuri jiray, inaan meesha ku noqdaan rabaa baa taagan tahay. Anna waxaan ku leeyahay, war han ka weyn yeelo, han ka weyn yeelo. Oo maxaad yeelataa? Anigaa wax ku ahay, wax ila cun. Oo saddex state baan leeyahay, Kablalax leeyahay saddex state. Fiiri, waa Jubbaland, waa state Kablalax, Axmed Madow baa madax ka ah. Waa Khaatumo oo Firdhiya madaxweyne ka ah. Waa Puntland oo Deni baa ka ah. Waa saddex maamul oo federaalka ah. Saddexdaba Kablalax baa loo daba fadhiyaa oo 90% ka ah, majority ka ah. Ayagaana madax ka noqonaya, cid kale maaha. Adigu ku-xigeennaha ku ururtay, halkee tayadaadii joogtaa marka, caalinow? Inaad yar intaadan ila kaftamin, meel kale aan kaa dabageynayaa. Inaad yarow, meel kale aan kaa dabageynayaa. Iga qoro, waa fact, iga qoro. Anu waxaan jeclahay wax qalin baan ku qoraa. Inaad yarow, doorashaa maalin dhowta dhacaysa markii xildhibaanada la dooranayay oo Farmaajo la lahaa xildhibaanada gadaal la dooranaya, waxaa la waayey hoteel la seexiyo waftigii imaanayay. Xaggee lagu qabtay? Teendhaa la muday, teendho, si ay shacabku wax dooranaya una seexdaan. Wallahi inaanan been sheegin, teendhaa la muday, teendho. Ceel Waaq miyay ahayd? Ma xasuusto meeshay ahayd, si fiican ma xasuusto. Teendhaa la muday si xildhibaanadii Mareexaan loogu soo xulo. Teendho ayaa la muday. Imise airport oo caalamiya igu yaala dhulkayga oo sawir ku qabtaa? Imise magaalo oo Kablalax ayaa taqaanaa? Kablalax baa saartay. Eeg nimankaas saddexda state leh, Buulo Xaawo iyo Buur Dhuubo iyo Caabud Waaq oo khad cagaaran dhex marsan yahay, Mareexaanka u dhex marsan yahay, iyo Garbahaarey oo ah Ilaahay og yahay sawirkuba uusan qaban. Afartaa tuulo, walaahi waa tuulooyin. Waxaa intaba ka magac weyn ka sawirkuna qabanaya Baran iyo Carmo iyo Buurtinle iyo maxaan iyo Isku Shuban ayaa sawir ku qabtaayoo ka qiimo badan intaba. Ilaah baan ku dhaari, marka la yidhaahdo Wardheer, Goday, Qabri Dahare, Dhagax Buur, Jigjiga, Ceeri Gaabo, Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacyo, Laascaano, dee yaa xisaabin kara? De imise magaalo oo waaweyn oo sawir ku qaban karaa Kablalax leeyahay? Markaasaa la doodaysaa oo saddex state leeyihiin. Wareedha, weligaa maroodi layskuma taago adigoo jiira. Tumii markaad Kablalax la qaada leedahay, Kablalax baan oo caawa difaacanaya Kismaayo, alxamdulilah, hadday gacanteena maaragtay aan caawa qalalaasa dhexdeena ka dhicin oo aan ninkii maaragtay hadda Cabdiqaasim baa shalay qole adeegsaday, maantana haddaan qole kale Xasan soo adeegsan oo aynu ka badbaadnay jambalkii qoladii maaragtay masaakiintii, alxamdulilah in leenahay, ayaa rag wuxuu taagan yahay waagii Deelaaf iyo Goobaale iyo dooxada Jubbada sideedii amaan wax ku hela baa rag taagan yahay. Inaad dooxadii Jubba Allah kugu celiyo, horta waxaad ka heshid baa leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay horta taas meel ku qoro. Waxa la waayey meel xildhibaanadaadii lagu soo doorto, teendho gudahood baa lagu doortay. Say ila kaftami kartaa? Hal magaalo sawir ku qabtayna meel say ila kaftami kartaa? Saddex state baan leeyahay, say ila kaftami kartaa? Bakaartii Raxan weyntaad cuntay, say ila kaftami kartaa? Tubaakaad beeratay markii Raxan weyntu Bakaaraha buuxsanayeen, say ila kaftami kartaa? Macaluushii Baydhaba ka dhacday adaa ka mas-uula. Ilaa hadda masaakiintu ku habaaraan ilmihii yareela oo bakaartooda cuntay. Adiga tubaaka lama cunee, ilaa hadda ku haysta. 21 sanaad madaxweyne ahayd, 21 sano yaad madaxweyne ahayd.
Cabdinaasir uu soo fiican waay.
Inaad intaad dhowr boonti baan tusayahay. 21 sana madaxweyne ahayd.
Wuxuu qaatan qaadanaya daa.
Ha saa ina fiir, 21 sana madaxweyne ahayd. Waxaa jira cudur la kasiiban mihiiban. Ragga Nairobi soo maray baa yaqaana. Qof suuqaad u cunaayey, indhihii iyo dhegihiiba god galeen oo tallaabada la ciiraya, kasiiban mihiiban buu qabaa la dhahay. War 21kii sano qurbihii wax kama tihid oo taya lama aadan iman. Qurbihii taya lama aadan iman. Meel halkaan la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Ohio ayaa Maraxaan ku badan yihiin baa la yidhi. Laba xildhibaan baa ka soo baxay oo Soomaalida, labaduba waa Kablalax. Adigu hal xildhibaan wax kama aadan helin. Meelaha kalena Ilaah baaba ogba warkooda daa. Taya lama aadan qurbihi oo 21kii sano waxaa baranaysa ma garanayo, ila tubaakaad cunaysay iyo subag gorayo, subag maxay ahayd baashi sagaaro oo la yidhi way madowday, qalbigii qofka madoobaysaa. Wax aad ka faa'iiday lama hayo, ugaas. Waxaa dhacday oo aan doonayaa inaan ku fahamsiiyo, shirkadaa la leeyahay qurbaha, waddamadan deriska oo dhan shirkado Daarood baa jira. Reerka keliya oo aan shirkad ku lahayn baa tahay. Nairobi waxaa ku yaalla hal shirkad oo aan leedahay, hal shirkad. Shirkaddana waxaa la yidhahdaa, laba hotel bay leedahay, Ramada la yidhahdaa. Qof kastoo Nairobi soo maray wuu garanaya Ramada. Shirkadda Ramada la yidhahdaa. Laba gas station iyo hal hotel bay leedahay. Iyaduna waxay lahaana qaadi weyday 10 markay bariiska kariyaan maqaaxyada, 10 baa soo ag fadhiisanaya, Buur Dhuuba iyo ka wada yimi oo ilkuhu digir yihiin oo tubaa ka tufaya baa ka wada yimaada.
Saa usoo agfarsanaya oo kulligood calankii Soomaaliya halkaa wada suran yahay oo laga tegey. Calan ay Hawiyo gubeen oo ku xaareen baa halkaa wada suran iyadoo biina. Markaas arkaysaa suud buu qabaa, qorax kulayl haddaa aragtid nin suud qaba Nairobi dhex socda waa Mareexaan oo suudka biinkii calanka ku xiran yahay, waa iyaga. Meel waa hore loo kala tegayo laba raba hadda in laga samaysto istiidyo go'aba ayuu isagu wuxuu daba taagay calankii Soomaaliya oo annagii samaynaba ka samirnay u daynay yaa ayuu daba taagayay. Marka waxaan doonayaa wax boontiyadan ku hor dhigay inaad iiga jawaabtid. Hadda waxaan arkaya adoo Ogaadeen xoqanaya, walaa Ogaadeen baad waxay diidan tahay ra'iisul wasaaraha. Anigu Ogaadeen waa nin kabla lahaa. Haddaanu wax isku haynana saanu isugu hayno baanu berrina isugu haynaynaa. Hadduu iga xoogana waa walaalkay, haddaan ka xoogana waxba igama qabo, waa walaalkay. Ma mushkila, ma fi mushkila. Maalintuu u baahan yahayna waan siin, maalintuu ihiil iga baahan yahayna waxaa leeyahay iska daa dhabarkayga fuulo, meeshaa gaari lahayd gaar inaadeer soco. Anagu ma naqaano, ma qabno cudurka la yidhaahdo. Waxaa jirtaa bahashan la
Galay miyaa?
Cali, ma maqashaa?
Kool baa soo galay, hana maysteedina.
Haa, Idinku kaa maaragtay isku tirsada, anugu cabaar biisaada ka noqon.
Ma
Idinku dee daqiiqad idima haynin moogta.
Dee daqiiqada looma hayna annaga intaa wixii iga wixii iga raacaan wax ka dhahaya dhib ma lahan, caadi.
Anna idima hayna, Ablaasa guudaa ku jirtaa laguma maqlo.
Ugu dhamaysan doonaaye.
Haa, waa soo dhawaada qolka shaashadana garaaca maaryaalow. Midka qolka falow soo dhaha. Hadda 300 daawanaysa, 300 falowga taabta.
Warsudan
Warhaan Xasano, warhaan Xasano, waa ku salaamay garaad. Laan dheer long term isku gadaweysay.
Warsudan waa salaamay.
Warniyow, Waad horta waad islaam.
Dar waa ka qaadsan
Waxaan weydiinayaa.
Adiga haa, adiga iyo ehel sharafka idinla jooga waa islaam.
Salaamulahi salaamaya Suldaan adiga iyo akhyaarta kale.
Alxanada waa ka qaadan qarqar qariye ee ninka ay qortay Muaad Kayte.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa ku salaamay, waa kaa qaadinaada. Now waxaa idin weydiinaya, now maxaa shuruudda nagu soo leexisay? Maashu waxa weeye nimanka Ogaadan bay haluuleysay. Maxaa bajeertada ka sii?
Ma inaad caado caado.
Afka Daarood Mareexaan kuma fashilmi karaa, kuma hadli karaan, waa ku fashilmeen. Dantaan dad kale ka hadli kama hadli karaan, anaa hadda taagan.
Ninka caawa asagoo ogaadeen oo makaahilo la yaqaano oo majeerteenka sheegtay oo xiro shaatigaaga niyahow. Laa ilaaha illa Allah.
War wallahi caadi ma warsan wiilka
Anigu miyaa ninkaa jeclaha isku si baan idin baraynaya hadda meegaa soo dhigo.
Caalam wallahi makaan wiilkaas.
Kablalax baa ku badbaadinaya niyahow. Danta Daarood kama hadli kara Mareexaan.
War hadda nin war hadda nin baa ila hadlaaye.
War baashi waa lagu soo
Adigu mudiga.
Adabiso adigu yaa taa horta niyow.
Ana misha u kala
Nin baa adiga kula hadlaya.
War wallahi waa ogaadeen ma
Ninka kale la hadlaya Cali Mafraala.
Haddii aan Ogaadeen ma iska sheegatay, dhibaata kuma jirto, waa tolkee.
Wala mugdi maxay khaldan tahay
Ogaadeen
run sheegay.
Baashi waa lagu soo leexinaysaa meegii waa ku siinaya.
Laakiin okay, Daarood baan ahay, runtaan ka wada hadalla waaye.
War hana ma maqashaa?
Aniga laga joojiye baash waa kala joogtaan martaa ku xira.
Garaad. Hana ma maqashaa?
Ha.
Ha, wiilka Aramis ku qorta madaxa Puntland baa u saaran Smart.
Maxaa uu qoran?
Aramis baa u qoran, Aramis Smart oo adig kugu xiga.
Friends baa inaad friends baa naga ninaas naqaanay sidaa ku naqaanaa naga daayo horena ogbe ninka warkiisa ha dhamaysto soo celi.
Cabdinaasirkii waa seexday.
Cabdinaasir ow, xagee aaday?
Ninku soo qabiil ma sheegan, maxaa dhacay? Ma qabiilkiisu ka baxay ninku?
Hadda Cumar Maxamuud baan ahay buu yidhi, marka waxay leeyihin ma tiid Cumar Maxamuud baa wiilku ahay buu yidhi, waxay ku leeyahay waa Makaayil baa tahay.
Hal wada maqlaysaa soo nin Cabdi Soo hanad Ciise, nin Cabdi Ciise oo la yaqaano majeerteena ma aha.
Maxaa uu qoran magaciisa?
Wareedhe, ninka aniga hanada ag fadhiya markuu qoriga ridaya BKMka silsiladan u qabtaa, hadduu ridayana anaa u qabtaa meel kale aadayo.
Horta ogaadinkii siyaasadda waa bartay.
Maya.
Caalimo.
Maya, waxaa ku qosla.
Caalimo. Ogaadinkii siyaasaddii waa barteenoo marka hore meega waxa weeye nin baa la qaadanaysa moogta ninkaas ku soo dhex tuurayoo.
Waxaan ku qosla. Dee GB baa lasoo Ma GB baa lasoo qaataa markaas oo kale jambalka saas kale marka la tuuraya, laakiin dhib ma laha hadda waxaan jambal ma ahane meey inaad gabagabayso dee gabagabayso waad ku dheeraatay waad naga.
Arnoo chargerka iga dhacay, raalli ahaado. Oo ma ku jira intaas?
Hadda waa ku sugaynaa abgaan inaa soo gubaysaa.
Warba.
Arnoo chargerka iga dhacay, raalli ahaado. Marka inaad waxaan ku hordhigay anu qodobaan ku hordhigay.
Waana tagtaa rabtaa?
Ma tegayo, qodobaan ku hordhigay. Marka inaad su'aalihii baa lagaa rabaa. Haddii aad sii socotid oo meelo kale ka xirtidna, dee waxa weeye markaas waxba la isula hari maayo, xaqiiqdan kuu dhabanka kaa saaraya. Marka waxaan rabaa meelihii aan wax kaa tusaaleeyey iyo su'aalahan ku weydiiyey inaad dul istaagtid, laakiin cay iyo waxaas ma fiicna. Waxaan rabaa inaad qodob inaad ka hadashid. Qodobo waaweyn baan kaala hadlay.
Caawa dhan baad dooqaysanaysa, caawa dhan baad dooqaysanaysa, markaad warka gabagabaynaysa maxaa u calaacalaysaa?
Haa, isku dheririntii baan kaa diiday. Marka meelihii aan kaala xiray oo su'aalaha ku hordhigay ka jawaab.
Laakiin waxa weeye adoo ugaaskii oo curadkii ah wax badan waa taariikh ha marka taariikh baa laga hadlayaa, wuxuuna waa falanqo yaan hiid kula tegin ku soco ugaas.
Ma ahaan waxbaa laga history baash baa laga hadlayaa u sheeg history ka hadla.
Hadda kale calaashaan inta la dhooqaysto oo waxa la wixii la raba la sheego baa lagu leeyahay. Fiir inaad waa kaftamaynaa, laba nool maadeeraan nahay, waa ogahay oo deesade iyo Kablalax iyaga isa ka xiga oo wada dhashay faracoodii baana. Waxaad ka hadashay Maxamed Siyaad Barraan wax u qabanay, Maxamed Siyaad Barraan saan yeelle, waa kuugu celinayaa. Sidaan u kala birlabsannahay laba janan bay ahaayeen baan kuri, ina Muuse Haamaan iyo ina Siyaad Barre. Midna waa adeerka adiga, midna waa aniga adeerkay. Ayagoo laba janana oo weliba ninkii jifada u ahaa oo xabaaltoojiskiisa u lahaayo saldanadiisa u lahaa u dhintayna Abshir Muuse Haamaan, oo weliba kanu arrimaha gudaha hoos tago oo buliiska ah, midna waa gaashaandhig waa in adeer oo weliba day. Hadda waxaad ka sheekaysay aan Siberia u dirnay Maxamed Siyaad Barre, oo maxaan ugu diraynaa? Waxaan ugu diraynaa uguna cinqaabaya. Waa madaxweynihii noolaa waxa saa uga cararaya. Waa la sii ogyahay ninka xaniyihiisa meesha laga sii ogyahay. Fiiri, lama maqla miyaa? Maxay tahay meega hagaaji caadi baa laga maqlaaye. War lama maqla miyaa? Waraa Kablalaxi waa aamuseen. Waraa ma la maqla?
Si fiican baan ku maqlaa.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Haa, dad baa waxay soo qorayaan laguma maqlee. Dhegeyso marka. Wiil Maxamuud Saleebaanaad, aniguna wiil reer diiniyaana. Haa, Kablalax ahow, anna sada aan ahaado. Bal Kablalax inta iskugu dardartid imsaad haysataan Soomaaliya? Maxaad xukumayseen horta? Waa qodobka koowaad. Maxaad xukumayseen? Imisaad xukumayseen baasha? Imisaanse anigu xukumayey? Fiiri, oo weliba reer diiniya. Bal fiiri, Kablalax iyo reer diini baan caawa u goosgoosanaynaa. Kasoo wax kolka.
Dadka daarad baa tahay.
Inaad Inaad mudgal haddii.
Ma waa ku maqlaya. Waa ku maqlaya curad.
Haa.
Curadka ku soco, waa ku maqlaya.
Mudgala taa halkaa ii dhig. Anugu waxaan kugu sameeyey saldanadaadi baan kaa qaatay 21 sano. Markaas dabcan inaad mucaarado, Kablalax baan ahay, Kablalax baan ahay. War nin baa layidhi rag yaa iska dhiciyaa layidhi, ninku toos, nin ku tiirsan. Ma nin baa ku tiirsan taha? Kablalax baan aha, Kablalax baan aha. Biinsu kugu qabanaya kan hadda makaahilo kula jooga hadda, kan atamka oo hadlaya oo ogaadeen biisu iigu kaahaya niyahow is qabaan dhihi jiray. Walaalkaa Dhulbaante baa ku dharbaaxaya ina dafle ku dharbaaxaya nagaa naclada barida weyn. Qaranku ha shaqeeyo. Kasoo gudub. Adiga shakhsi ahaan maxaa marka kugu sameeyey markaad iswaalwaashay? 11 sargaal iyo wasiir dhan oo jifadaada raaskaa ah iskool buluusiyan inta barqa geeyaan toogtay qararaf deere deere ma u hardide? Waa maya. Ina Muuse Hamaan laba iyo sanadkii 12aad baan sii daayey asagoo indhala oo dam ah, xamaran waxba ahayn oo ku eg Jubbo buu ogaayo. 11 sanaan Xamar inta dhisay, weliba waa u dhaarta. Waxaan ku yidhi markii horaan isu dhaaranno, wuxuu yidhi Ilaahay ballanka waxa igu koorsada hadda aad ka sheekaynayso ina Siyaad Baraa loogu dhaarta. Ilaahay ballanka waxaa igu barafka Siberia haddaada kaga bixin buu ku yidhi. Ina Muuse Hamaan baa yidhi. Markaasuu Ilaahay ballanka waxaa igu gurigaaga haddaada ka habaabin. Ina Siyaad Barrena saasuu yidhi. Maxay noqota marka? Dee gurigiisiibuu ka habaaba, jub buu ku ekaa, magaalada ku ekayd, magaaladii oo dhisantay 11 sana asagoo xirnaabuu inta loo yeeray oo xabsiga laga soo bixiyey, oro gurigaaga aad. Si u wareegahayey oo u wareegahayey oo u wareegahayey, gurigiisii garan waaye. Madaxtooyuu kusoo noqda, war gurigayga ma garan ayuu yidhi. Askar baa inta lagu dalaaliya gurigiisa la geeyey. Haye, hal sano iyo barba fiiri, saldanaa ku soo martay, adigaa iska dilay Cali Saleebaan.
Hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa laga ilaaliyaa. Qof Cali madaxtooyada qofka yaqaan baa yaqaana. Qof Cali Saleebaan hadduu sheegto waa laga ilaaliyaa. Wallaahi looma ogola VIP da in lagu daro. Wallaahi billahi tala sharciga hadda qaamuuska waxaa lagu daray dastuurka Soomaaliya. Kow, kan hadda aad leeleefayso aad leedahay waa walaalkay, shalana saasuu kuu dilayey, hadeertaana xilkiisii baad kaga xuntaa. Weligii ogaadeen ra-iisul wasaare miyay ka noqdeen ama madaxweyne? Midda kale, soo bax, soo bax, waxaan ku xasuusinayaaye. Haddaba kool baa la iska gelayaa. Waxaa lagu leeyahay, war caadi baan u sheekaysanaynaa, meeg ma socdee, soo bax. Fiiri saldano, saldano fiiri waa gobolka Soomaaliya ugu weyn waa Bari, Daarood oo dhan baa kula dega. Kan labaadna waa gobolka Gedo, gaar buu igu taraxan yahay. Intee ku dheer aha waqooyiga Galgaduud iyo Kismaayo? Kismaayaan leeyahay, ma Kismaayaan anigu lahayn? Kismaayo mulkiyadayda weeye, aniga anaa iska leh. Haddii halkaan fiiri Caabud Waaq, magaalada anugu aan ku dhashay, laba ayraboor bay leedahay, laba ayraboor oo international ah. Balanbalna ayraboor leedahay, kii dhabad baa hadda socda. Bal fiiri gobolka Gedo, ayaga iska daa, magaalo aan ayraboor lahayn ba lama arkaba. Magaalo aan ayraboor lahayn gobolka Gedo ma ka soo saari kartaa? Toddobada degmaba ayraboor bay leeyihiin. Ma ayraboor baad leedahay? Anigu dhul waa kaa badnaa adiga shakhsi ahaantaada. Ogaadeenkan hadda igula hoos ordayso leedahay kabla baan nahay. War nimankan waa qaarna waa Etoobiyaan, qaarna waa NFD iyo Kenyaati weeye. Qariiradaba walaal in yar bay ka degaan. Waxa hadda aad ku haysato waxaad taagan tahay qariirada in yar, intii yar tahayna walaal. Hadda waxaan isku haysanaba ogaadeenkan waxaa weeye, hadda mid aarka Jubbaland baa halkan ka degay, muxuu aarka ciideed waxaan isku haysanay. War ogaadeenkii Jubbaland waxay ka deganaayeen Shabaab baa haysta. 13 sanana Axmed Madoobe xukumaya, Kismaayuu xukumaya. Waxaa hadda la isku haystaa waxay tahay war nimanka aan xorayno aan leenahay waa kablala. Hadda waxaan leenahay war aan xorayno. Axmed Madoobe meeshuu fadhinayaa, ma waxaa raalli ka tahay oo xaasinimo iyo cuqdad miyay kaa tahay in halkaa niman kablalaxa lagu haysto deegaankoodii iyo maalkoodii iyo bahalkiibooda laga haysto? Ka soo tag. Adiga shakhsi ahaantaada wiil Maxamuud Saleebaana ma taha? Goormaa xilka ugu dambeysay? Anugu ma qatani. 21 sanana waa raaxaystay, 6 sanana waa raaxaystay, afar ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenna waa leeyahay. Shakhsi ahaan baan kula hadlayaa. Adiga kumeelgaarka wax kaaga dambeeya madaxweyne miyaa jira? Haa, waxa kaaga dambeysay qaylada in adiga u qaliso aad tiraahdo Farmaajo waa iga xaniya badan yahay, waa kana war anigu ma qatani hadeertaan. Haddaan ka dega xilka, anigu xil hadda baahi uma qabo. Maamul goboleed ma lihid, maamul goboleedkan anigu anaa layga samaysta. Waxaad ku celcelisaa daayay Surre Balanbal baa waxaa laga taagay ayadoo Surre ka cararaya. Anigu fiiri, maamulka Puntland anigu waxbaan ka dhisay, cuqdadna kama qabo. Balanbal baad ka sheekaysay. Haddaan waxaan ka taagaya haddaan raba Caabud Waa wax cuqdada kama qabo. Waxaad cuqdad ka qabtaa la iska ilaaliyaa. Wiil ina Daarooda oo aan cuqdad ka qabin, asagoo inuu iga cuqdadaysan yahay maahan, aan cuqdad ka qabin baad. Maxaa nuxuroo ku jaban haddii aan anigu ka taago Balanbal? Midda kale, waxaad rabtaa inaad kaga gabato oo halkaa ka soo geliso hiil baad iga rabtay. No, hiil walaala kaama rabin, hiil kaagama rabin. Anigu anaa hiiliya, anaa adiga kuu hiiliya shakhsi ahaantaada, anaa ku ilaaliya, anaa libin kuu sheegan karaa. Anigu odayga Daarood ahaa markuu ragga u duceeyey, aniga ama duca ha ahaato ama habaar ha ahaatee, afar dhoomood dhexdooda Allah ku geliya, markaad yaabtana Allah ku yeesaduu yiri. Ragga reer Muduga ah oo ama gobolka waqooyiga Galgaduud dega, hadday duca tahay iyo hadday habaar tahayba tiibay way haysataa. Anigu anaa furin degan bidee, meel aan furin iga ahayn baa garanaysaa. Balanbal iyo Gurceel inta isku jiraan soo mataqaanid? Waa 60 kilomitir, 30 iyo 30 inta usoo kala baxno waa is hor fadhinaa cayr. Haye, xagga kale imow, anoo jifa raasoo horeer dalala baan Surro hor fadhiyaa. Dhanka kale tag, Reesa Xuseen baa Saleebaan hor fadhiya. Inaad hormuud gal fiiri, Reesa Xuseen baa Saleebaan hor fadhiya. Hore usii guur, Wagardhac baa waxay hor fadhidaa Sacad. Balday dhanka kale aad, Celi baa waxay hor fadhiyaan walaal Majeerteenkii xuduudka la lahaa. Dhanka kale aad wax gadaal u baxo, xag iyo xagga laandheeran ahay, Ogaadeen baan saa hor fadhiyaa. Ma meel anigu aanan furin ka deganayn baa jirta? Haddana nin aan cawda lama arko. Kuwaan Majeerteen iyo Ogaadeen haddaan xataa heshiis nahay, ilaa furimo kale igu furane, walaal u caban mayo, lana ii gurman mayo. Daaroodka kalena waa i yaqaanaayo walaale, meesha aan ku aado nin baa ku aaday, waan dhiman karaa anugu maha, ma cabaadayo. Hala ii gurmada, gamba ma xiranayo sida walaalkay Majeerteen, anugu gamba ma xiranayo, la iguma gabiyayo oo taariikhda kuma soo noqonayso. War meeshaad u soo caban jirteen cadow markuu muuqdo caruuraha ha geysteen gadaan cidi ku laynayni. Mar kalena adiga maxaan ku lahaa? Aniguba kolkaan soo cartama waa iga cararaana, waxay igu ciseeyaanna waa cayradaan baray. Waa un adiga saasaan kaaga adka. Markaan raas ahaan kuula hadlo Maxamuud Saleebaanna, walaal Maxamuud Saleebaanow, siyaasaddaanu masayrka ka daaya, siyaasaddu masayrka kuma fiicna. Aniga fiiri, hadda cunuhu waa ku bararan yahay, 5 6 sanaad iga daba qaylinaysa, waa waraay, waaw baad iga daba haysa, waa raaxaystay wax alla waxaan midda kale waxaan arkaya adoo ku haya Mareexaanku inaad xukun wax ku weerartaan. War adeerkay aniga baa ka mahmahay, wuxuu yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Anaa hadda ku dhahaya, intaasaa la jaraa dowladda wixii ka hor yimaada, wixii dowlad ka hor yimaada. Dowladdu dee haddii ay sharciga ay mari udaydo waa in intaa la jaro. Adiga iyo Jubbaland iyo Puntlandna waxaan ku daayey anoo dee curadkii Daarooda in la yidhaahdo oo xukunkii haya, wallaahi way la foolxumaata, taariikh aan abidka iga haran bayna noqon lahay. Laakiin walaal, hadday iswaalaan nimanka Hawiye, sidaad walaal uga carari jirtay haddaad rabto inaad uga cararo, walaal ka carari mayo. Waxaa laygu dacaydaya Cabdullaahi Yuusuf hal sano iyo bar yaa hayay xilkaas, wuu bannaanaa. Waaw, ina adeerkay markay waxaan intaan isku hayno iska tagno Hawiye, markaan u tagay ina adeerkay wey Cabdullaahi Yuusuf, anaa laygu dacaydaynayaa. Ma waxaa rabta inaan cararo haddaana intaa jarin? Waa jarayaa, intaasaan dadka jarayaa. Kii wanaagii kula dhaqmana wanaag baan kula dhaqmayaa. Adeerkay baana ku gebiyey, isagoo reer ahaan u gabiyayo, wuxuu yidhi: war ma shuqayna deegaamadan sheedda wadanaal, sharaf baan wax kula qaybsanaa shacabka Soomaali, shisheeyihii sokeeyaba horo iga maray sheed cadkayaga nin shiikhsada labaashuun kastuu yahay. Waxaan arkaya adoo ku rafanaya Xuseen Faarax Sharmaake. Horta Xuseen Faarax Sharmaake reer Dalal maahan, waa ugaaskii guud ee Daarood weeye, waa nin ugaaskii ah. Gabaygaad ka been sheegaysana waa caan, haddaan kuu shidi karaa saacadda haddaan joogo. Waxaa la yidhaahdaa Atoor Guunya Sagaaro. Atoor Guunyo Sagaaraa la yidhaahdaa, hadda ku qor. Isagoo atoor lagu masalay iyo awoodda isagoo maroodi inuu isku matelay oo loogu gabeeyo Atoor Guunyo Sagaaraa la yidhahdaa, iyo maroodi waa iscilaaqay, qof walbaa hayo, waa caan. Majeerteeniya waxay dhex martay Maxamuud Saleebaan iyo weli waxay dhex martay reer diin iyo ugaaskii ah. Ka soo tag. Kelmad kale oo atiraa waxay ahayd Kismaayo walaalahayo waa leeleefaynaa. War leefleef laguma diidana, laakiin Kismaayo anuu Kismaayo anaa iska leh. Wanaag waxaan ahayn oo lagu xukumayana ma jirto. Haddii mar faatixada laguu maro oo muxuu yidhi taliishubka, muxuu yidhi? Haddii mar faatixo intaad akhrisato ay wax kuugu hagaagaan, qur-aan kale usii gudub. Axmed Madoobe mar buu ku ceshtay walaalle, Axmed Madoobe mar buu ku ceshtay, mar kalena kuma ceshanayo. Wuxuuse ugu ceshanaya 13 sano Kismaayo haystaa, 13 sano walaalle. Deegaanka asagu kasoo jeedo, tolkii kasoo jeedo, xor ma aha. Ninka adigu aad xilka ku haysatay ood ka daba qaylinaysay oo Ogaadeen oo Xamse ahaa, hadduu shala khaldanaa oo wax ka khaldameen, maanta wuu saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Wuxuu ku saxan yahay in deegaankii la xoreeyo oo dadkii cadowga laga dulqaado wuu ku saxan yahay. Hub buu bixinayaa, waa ra-iisul wasaarihii dalka, ciidamuu fangaraynayaa. Qodobka dastuuriga ah oo 31-da bisha soo baxayna cid jebin kartaa ma jirto. Axmed Madoobe iyo Denina walaala maxkamadaaba sugaysaba, maxkamadda saraaba looga yeerayba. Marka.
Dad baa hadaaya waxay lahaayeen ninna wuu leefleefayaa oo waxaa lahaa aarkii ciideed miyuu ahaa, maxaa ku qornaa wiilkii Cabdille. Ninna waa war Axmed Madoobe. Anigu waxaan isku haysanaa Jubbaland baan isku haysanaa, asagaana intaa xukumayey, laakiin ma dhacayso nin Daarooda oo xil ku fadhiya inaan ku mucaarado. Haddii wax ka saxan ka khaldan yihiin, dee wixii ka khaldan oo aan kaga waayo aragsanahay, anoon dee munaafaqadii Majeerteen oo kale, weliba Maxamuud Saleebaan aan samaynayn, baan waxaan ka sixi kara ka saxayaa. Hadduu iga qaatana falilaahi alxamdu, hadduuse iga qaadana falilaahi alxamdu.
Caalanow soo kufi, caalanow.
Waa soo kufinayaa. Marka Xamse anigu kursiga kuma haysto, kaygaan sugayaa. Anigu aan leeyahay madaxweyneana rabaa. Midda kale, Xasan Sheekh waxbuu khaldayaa, kanuu yeelaya. Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmed Madoobe inay isku dheganaadaan aniga kaambeynkaygaa ku jira. May maqlaysaa wiilow? Si fiican dhagaa u fur haddaad Maxamuud Saleebaanka dhaladka ahaa tahay weeye. In Axmed Madoobe iyo Deni ay Xasan Sheekh oo weliba wax khaldaya ay ku dheganaadaan, aniga kaambeynkayga markaan wiil reer Dalal ahay, weliba reer Alla magan Dalal ahay, weliba Cabdillah Alla magan ahay, weliba wiil Bahgiina Kooshina markaan ahay, kaambeynkayga ku jira. Habar Jeclay Muuse waa kaa weeye.
Ka hadlaya Marxaan.
Haa, si toosa inay wax khalkhaldaan waa rabaa. Halkaasaan fadhinayaa, dalka wixii halkaasaan ka indhaindhaynayaa, kaambeynkaygaasaan ku jiraa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka walaala, waad qatan tahay, qaylada badanna waxaa kaa keenaya waa qatanaanta. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland baad ku haysaa. War Jubbaland shakhsi ahaan, reer ahaan markaa tahayna ka suushay, waxba kama ahid. Annaga iyo Ogaadeen baa wax isku haysana, weliba Ogaadeen ka qayb badan baan wada soconnaa oo waxaan ogolnahay war dalka in la isku furo. Ma garat? Ninkaanuna meesha dhaafo. Hadduu dastuurkii hadduu samayn waayo oo dastuurkii walaal lagu dhaqmi waayo, lasoo saarnay dowladnimadiina, rag aan xeer qabtiya jilib lahayn waa isku jabayaan. Dastuurku waa jilibka iyo xeerka ragga ka qabta. Dee walaalle, annagu Ogaadeen ha islaayee ma lihin, laakiin Axmed Madoobe sharci darra hadduu ku socda waa laga qabanayaa. Walaalka u hiili baa layidhi, markuu khaldan yahay waa loo hiilinayaa. Marka in adeerow, horeetana saasaan kala nahay, dambeetana saasaan kala nahay. 30 aniga waxaa meel ii yaalla 21, 6 ku dar 27 sano, afar ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, raas intaasaan u leeyahay. Faarax Ogaasa markaan ahay dalkan anigu waxaaban waaba dhararsibo inaad waxaa intaa u socdo. Fiiri, kablalax kablalax kab askar anigu ii shaqeeya weeye kablalaxu. Adaa masayray, sida hadda aad u masayrsan tahay baad u masayrtay. Adigana dhangadda aan kugu iftay baa ilaa hadda kaas qalbigaaga kasii yeeraysa, qalbigaaga kasii yeeraysaa. Wax aanan kugu samayn oo qof bilaaadana lagu sameeya ma jirto. Markii dambena waa ku sabo dekadii waxbaan kugu dhiso, wareega tag baan ku magdhow baan ku siiyey. Waa ku salaamaya Landheer.
Waa demeeg waa isku qaadateen intaan ku joojisaan.
Haa, intaas ku dhamaatay.
Cabdinaasir horta ku soo Cabdinaasir, waxa weeye ninkan de Cumar buu la qaadanaya meeg hoos baan fadhiyey, waa dhegaysanayey.
Ma socon, caadi ma doodayno.
Hadda bahashii ushii markii dambe dhinacaas ogaadeen bay la aadeene inaad nagu soo leexisaan. Dee waa markaa hasaa tahay intaa ku kala jooga.
Heer maxay tahay meesha heerka baranaa, meesha waa la kaftamaya, kafta caadi.
Meeshaan waa la kaftamayaaye. Meeshaan hadda Ogaadeen isma hayna, laakiin waxaan is haynaa inaad ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baan waxaan leeyahay anigu hala taageero.
Caalin, hal su'aal ma ku
Waa awlal amri, hala taageero.
Aba hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Shaati aad leedahay inta xiratid igu weydii adoo reerkaaga ah.
Anoo Makaahiil ah kaba soo qaad soo nin Daarooda maayo haddaa Makaahiil xitaa sheegto.
Sii daa, sii daa walaal.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Aniga iyo adiga adoo Mareexaan weliba reer diini ayaanoo Maxamuud Saleebaan aa su'aal ku weydiinayaa, isfahmaynaade.
Fiiri.
Ma su'aal baan ku weydiinayaa dee su-aasha soo socotaa ogtahay.
Shaatiga- Walaal, shaatigaaga xiro.
Su-aasha marka
Walaal, shaatigaaga xiro. Makaahiil adoo ah wiilkii isku sharaxay, wiilkii gudoomiyaha baarlamaanka labada jeer isku sharaxay, sii daa.
Hadda Makaahil kuma baxsanaya, laakiin anoo Maxamuud Saleebaan ayaa adoo reer diina su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal. Xamse maanta waa ra'iisul wasaare, adiga iyo anigoo bannaanka ka fadhinaa, labadeennuba bannaanka ka fadhinaa. Ha fadhiyo Xamse labadaas sanaa sheegtay xitaa muufada Xasan Sheekh hawdiba, laakiin Jubbaland canshuur bixiyaad ka noqonaysaa, xaq waxaad u leedahay ammaan inaad heshid, caasimadda meesheedii loo raro ayadayna noqon doontaa.
Waxaana buug baan kasoo akrinay, adeeradayda nooga tegay. Adigu wax balaana ma lihid, waa ku ogahay, xil 21 sana meel xukumayaabaa ku haysaa, baa ku haysaa. Laakiin today qashkaa inaan bixiyo ma rabe, laakiin waa kuu sheegayaa, Jubbaland waxaa ku joogi doontaa canshuur bixiye muwaadin ah oo xaq u leh inuu caafimaadkiisa helo, inuu helo wixii essential bale, waxyaalahan asaasiga ah. Laakiin xil dambana waa kaaga dhammaatay haddeer. Wallaahi bilaahi biya ku liq. Waxaan buug la soo qoray say noqon doonta xitaa 10-ka sano soo xitaa waa la ogyahay. Nimanka ka 21, adigu 21 hadda xataa ninkii Axmed Madow ah waxaa ku haysata 13 sano, 21 sana fadhiday, maxaad qabsatay? Dhexdhexaadnimo. Marka waayahay waxba ma aada qabsan. Axmed Madowna waxba qabamaya, Kismaayo dhex fadhiyaa, laakiin dee 21-ka sana u ogola waasnaa, waana ka baxay.
Ma maqlaysaa? Horta adarow, horta nin dhalinyaro ahna waa tahay, baashaana ma fahmi kartido, sababtoo ah ogaadeenka marka la yidhahdo waa doqomo, waa run. Hal ra-iisul wasaare Soomaaliya qariirda kaa soo maray isaga.
Waan Salaamayaa ragga dhammaantood, waa salaamayaa.
Inaad War lacib oo salaam inaad soo dhow.
Waxaan ku salaamayaa abwan.
Fiiri, ogaadeenka waa doqomo marka la leeyahay.
Adamada caalam haddaan nagula soo ciidan baa.
Ardayda anigu waa naqaana caadi, ninka saan ku naqaana ninka waa la hadlaynaa Yusuf, maxaa reerka maxaan ka sheegaya?
War wallahi buusan ninkan makaayla ma
War makaayil ma war Yusuf kabla laxbaan ka dhigay.
Inaad nagu soo leexin maxay tahay baash kablalax iyo marxaa soo maahay.
War Yusuf kor baan ka dhigaya haddaan rabee. Fiiri.
Waa reer Mahad iyo waxa
War muudka gal, war muudka gal, inaad muud gal, inaad muud gal.
Adiga muudka gala dee, su'aal baa weydiisayna muudka gala.
Waryaa Islaama.
Maxaa qaldan?
Fiiri horta, waxaa dadnimo xumo ah. Fiiri hadda wiilka halkaa fadhiya oo wiil reer diiniya, waa reer Kooshin. Aniga anuu reer diiniya shaatigayga muu xiran karaa, annakiisa ma xiran karaa de. Markuu diinigaasaan wada xiran karnaa. Markaasaad waxaad rabtaa inaad kablalax saas ugu dhex mariso, shaati barabarale inta xirato aad saa ugu dhex orodo. Inaad muud galde, inaad muud galde, inaad muud galde. Inaad anigu kablalaxan aad ka sheekaynayso diini waxaan ka tirsadaa baan u malaynayaa 10 oday. Anigu wiilkaas ilma adeer baana baan laba madaxweyne, afar ra-iisul wasaare iyo waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Afka Soomaaliga hadda dadkan soo qorayana waxaan oran karaa loog baaban ku xiran karaa, aniga adeerkay baa qoray. Fiiri, afka Soomaaliga oo la qoro waa lagu hadli jiray, maaha qoraal ma jirin. Adeerkay baa qoray. Dagaalka labaadoo dunidana aniga adeerkay baa riday, Aadanlow Baaloota Aadanlow. Dagaalka labaadoo adduunka ninkii ridayna waa bal fiirin adeerow, nin Ilaahay saa uga taxadaray. Aniga janno unbaa iga dhiman aakhire, Ilaahay in janno u geeyo oo qafuur raxiimka ma ahane, adduun waxba iguma dhimana. Haddana xilka ka degay. Fiiri xilkan hadda aad Xasan Shiikhan iyo balaayadan aad u daba ordaysaan oo duftooda u wada ruxaysaan kabla lixiinaano oo inka qaylisiinaya, awalba aniga waa iga qaylinayseene, haddaan ka degay walaalle. Waxaan inka kari la'ahay weliba ogaadana, waxaan inka kari la'aha war awowyaal weliba adduunku anigu wiilkaas waa bahdaaran doolaa la yidhahdaa wiilkaasoo Abgaal baa dhalay, annagoo reer diiniya, anna Ogaadeen baa i dhalay. Marka saasaan xataa isku kisigan lahaa. Waxaan leeyahay Ogaadeen iga dhalayna, waxaan leeyahay awowayaal, war xilkan ma adnaan korin. Niman munaafaqad badan baa aniga dacalada i haysan jiray, aniga weligeed ba iga naaw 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 majeertaanku iga daba oran jireen. Haddaad soo korteene, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay ninkaa raaca. Wixii aan Maxamed Madoobe aan isku hayno annagaa isku haynaa. Yes, midda kale nin waxyaabahan u foorarsan baa jira dadku maamul goboleed war maamul goboleedkan anaa layga samaysta, anigoo reer diiniyaa layga samaysta maamul. Fiiri majeerteenkan iyo ogaadeenkan hadda waxaan iska daa kudayasho waxaan hoose, laakiin nimanka la yidhahdo Isaaq baa bilaabay. Wallaahi ana iga samaysteen, carar ay iga cararayaan sidii wiil reer diiniyaan aha. Weliba Isaaqa waxaana Daarood ku samayn baan ku sameeyeyoo dee Daaroodkan majeerteenkan caadi baan u leyn jirayoo maxaabiistaas xabsigaasaan gelin jiray, tiirkaan gelin jirayoo baabur raga. Laakiin ayagu haashtirig bay ii ahaayeen. Anuu weliba reer dalala, Generaal Gani waa adeerkay, Aad buu sigaarka bensalka u cabi jiray, hashriig buu saas ugu ahaa. Bal fiir wiilkaas u soo taxadaray, Ilaahay uga taxadaray. Xukun baa dad ku laynaysaaba hadda nin lahaa. War adeerkay baa yidhi gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Hadda haddaan wax ku heshiino, ninkii heshiiska ka baxa inaad intaan laga jaro, haddii aan laga jarin wuxuu waa kala daadanayaan. Soo tag maamul goboleedkan aad ka sheekeynaysa iska daaya. Ra'iisul wasaaraha hadduu shala khaldamay, maanta buu saxan yahay. Sharcigii in dalkii la xoreeyuuna ku saxan yahay. Ha fiirinina ujeed gaar aho iyo bajad gaar aho nin lagu ilaalinaye. Adeera, waxaad fiirisaa nimanka la yidhaahdo nimankaas aan xorta ahayn ee weliba reerkiina oo weliba Atamow, walaalle Atamow. So Atam maxaa? Adam, haa Adam.
Ha.
Nimankaa Badhaadhe iyo oo la xoreynayo haddeertaan ciidankii qalabka ay qaateen Axmed Madoobe 13-ka sano xoreyn waayey. 13 sana la haystay, lagu soo celin maayo. Gagaga 13 sano hadday balaayo kula tahay, walow ogaadeen Kismaayana waa joogi jireen. 13 sano jir hadday yihiin adaa ii sheegi doona. 17 sanaan kasoo dhaandheereynayey. Jab waraaba wiilkii soo dhigay baan ahay, Bunda kala goys wiilkii soo dhigay baan ahay, Araaray iyo wixii raggii halkaa marsiiyey raggaan ahay, General Morgan meel ku sheeg raggii sameeyey baan ahay. In adeer anigu waa soo kibray, waa soo Ilaahay anigu qafuur raxiim. Bakaar baa jabsatay buu ku leeyahay. Bakaartu maxay tahay?
Ku gaaray wixii ku ilaalin.
Wallahi magaan caadan u sheekaysanaya, inaad caadan u sheekeynaya. Marka waxaan ka rabaa Inaad waxaan ka rabaa war ra'iisul wasaarahaas ma jirteen oo adinkuna waxaan leeyahay xilku waa hayn jirteen waana rabtaan oo hunguri xilin ka badan ma jirto.
Su'aala ku weydiinaya.
Awal baadna wax badan haynayne, kaga fuqa, ha u samaado, mid sameeya.
Cali, intaana gabagabayn, Cali, intaana gabagabayn, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhamaatay labada sano soo socota Xamsana waa fadhiyaya.
Intaas inta hal kalmad weydiinayaa, inaad hal kalmad weydiinaya. Cali, ma dhamaystaa? Soo gabagabeeye. Cali, waa maqlaysaa abwaan?
Su'aalo badan baa la weydiiyey dee waxay dadka sawir
Ma hal su'aal
Maanta dhan hal su'aal aan weydiinaya inaad wax dhib lama war wax dhib lama cawran badaldalmaysa muudgal inaad hoos baan kaa dhegeysanayna.
hal su'aal bay weydiinaya.
Maya dee nin baa saddex nin kula hadalaa miyaa markaa dee wax kasta.
Waaba ku hadlayseen, saddex baa ku hadlayseen.
War ninkan waa Mareexaan dee, waa wiil reer diiniyo wey, waa wiil reer Koosina.
Maya hal Waayahay, hal su'aal baan qabaa.
Anoo ila hadlayaa.
Waa asagaa shaati kala qabaa, anaba shaati kale ii gelin rabaa waa yaa.
Maya waa 30 second, maya waa ujeedaa.
Maya waa ku gabagabaynaya.
Maya 30 second wey, 30 second, 30 second, 30 second, xataa hal daqiiqo ma dhamaa, inta hadlayna ma dhamaa.
Haye, siida.
Abwaan biyo ku liq. Nimankaas ogaadeen East, horta mataqaanaa East Africa meesha la yihahdo waa strategic point. Waa nimanka East Africa saa ugu faafay. May ukaayde mudiga. Meeshaan gabaya laga hadlimaya, waxaa laga hadlayaa wax la yihahdo IT 2024 baa la joogaaye.
Iida, walaal.
Mudiga gal. Abwaa nimankaas East Africa bay saa ugu faafaan, ilaa Nairobi agteeda sii marayaan. Waa nimanka East Africa siyaasadooda loo qaabilsan. Arrimahan Soomaaliyana annaga iyo ayaga waa ka heshiinaynaa, laakiin adiga hal baan kuu sheegayaa abwaante biyo kuliq, laakiin cid kasta si kastaba ha ahaatee caloosha xagso. Hal baan kuu sheegayaa, waa kaaga dhammaatay xil dambe oo Soomaaliya. Hal baan ku weydiinayaa, maamul bay leeyihiin, anigu maamul baan leeyahay. 21 sanaa dalka haysay, maantaan joognaa 2024. Caalimow dee maantaan waxyaalihii awowyaashan soo dhacay baanu ka hadlaynaa. Maanta aan realitiga adeerkay wuxuu uu iga soo shaqeeyey baan kula hor fadhiyaa. Ifaham dee micnihii. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Maantay 21 sana dalka xogta, waa runta haa, waxbaan dilay, waxbaan soo ahaan jira. That's a past. Today is 2024. Mareexaan maxaa u talaa? Maxay haystaan? Xaggee degaan? Maamul ma leeyihiin? Waxba leeyihiin.
Aan kaaga jawaabo.
Waa ka bixi doon abwaan wax yar.
Su-aashiisu waa toban tahay adeero. Adeero, balukaada hadde.
Marka Abwaan, hal baan kuu sheegay.
Mikaelkaaga fulo. Annaga su-aal lojiga weydiinaysa.
Su'aal baan ku weydiinayaa baa hadal baan watee.
Waddankaa meeg buu gelayaa derin adeero.
Ma su-aal caadi ah weeye, meeg maaha, waa ninka
Walba hadda naga daayin adeero. Reerkaaga fulo naga dhaafina.
Inaad ra'iisul Waa kaaga jawaabaya walaal.
Waa dhamaatay.
Fiiri walaalle. Ogaadeenka.
Ama su-aasha waa dhamaystirtaa, laakiin hal baan kuu sheegayaa. Meeshaan xilligiinii curadkii Daarood ba ahaydeen, Soomaalina hormuud baad u ahaydeen, waanu idin ogolayn. Meel baa caawa aniga waxaa ila soo horfadhiistay caalim oo anigii adiga waa isla egnahabe. Caawa waxaa ila soo horfadhiistay niman baan barka sun ugu shubay. Dee berri ka maalin Daarood iyo Soomaali inaa sun uga shubtay ma ogoli. Xilkan anaa kaa qaaday, Garowaana iigu tiin adoo marti ah. Dee laakiin wiilka xagse wax yar hal baan kuu sheegayaa, way kaaga dhammaatay xil Soomaaliya. Hal baad xaq u leedahay maantay. Anigu sidii sunta ayaa sheegaysa ku dili mayo, sunna kugu shiimayo. Canshuurtana bixi.
Wax kasta oo qofka muwaadinka xaq u leeyahayna waa ballan laguna dilimayo. Canshuurta bixi, caafimaadkaaga, waxaaga. I'm not talking, waxaan ka hadlayaa yani wiilkaaga wiilkiisa baa wuxuu xaq u leeyahay, laakiin adaan baan ka dhigayaa maantay.
Deenad waxna ma su'aal baa mase waa sheeko?
Ma wadada wuxuu rabaa ka dhigay.
Daqiiqadayda qaato waayo daqadaas ka soo
Dana waa hadalka anaa watay.
Hal biyo kule caalimow, waa sarki doonaa labadeena. Caalimow, caalimow, dan Daaroodna kama hadli kadhaan, wax kalena kama hadli kadhaan. Ilma adeerayaalow, naga fariista meel. Waa laydin soo arkay, waa laydin soo tijaabiyey. 6dii sana waa laydin soo tijaabiyey, 21-ka sana aad sunta iyo balaayada ay sheegaysana waa laydin soo tijaabiyey. Laakiin life is not like that. Nolosha saas ma aha. Waa in aad ka tagtaa waxa la yidhaahdo, waa inaad uga tagtaa
Inaad
waxa la yidhaahdo.
Inaad intaasan kaaga jawaabaya.
Caalimow, inaad runteeda ka jawaabin.
Deen adeer Yuusuf, nin baa iga hadlaya.
Wax yar inaad adeerow mee goortooba soo xirmay ninka Cabdinaasir hadduu dood qaba maanu sheegin. Adii Cabdinaasir baa meega qaadanayay. Marka hore Cumar baa wada qaadanayseen si gobol.
War hadda maag, war hadda maag baas.
Mayg baa
Hadda maag baas waa sheegsanahay.
Su'aal baan weydiinaya.
War inaad adeer hadda Yuusuf hadda.
Aadam umuud gal hadda inaad adeero.
War inaad adeer hadda nin baa su'aal ii weydiiyey, Yuusuf.
May qadarow, in adeer mayg maa qadarow, waa iska su'aalo yaryar weyn mayg maan, mayg maan.
Inaad adeer maag maaha, Yuusuf.
Anaa la ii kaada hadde, anaaba su'aalo wata.
Muxuu ninku kasi bal waaya.